Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kasta ood ka joogtaan dunida dacladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badanoo kusoo dhawaada barnaamijkeeni maalin kasta oo Talaada idinka imanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Barnaamijkaas oo uu ahaa magaciisa Shareecada iyo Bulshada. Barnaamijkaasoo aan ku falanqeyno mar walbaba qodob aada muhiim oo ah, bulshaduna baahi ay u qabto inay wax ka ogaato. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa runtii mowduuc aada muhiim u ah. Mowduucaas waxaa weeyaan dhalinyarta iyo ahmiyadda shareecada islaamku ay siisay dhalinyarta. Sida la ogyahay, dhalinyartu waxa weeyaan waa ra-sumaalka ummadeed. Dhalinyartu waa hantida ay ummaddu leedahay ee hanti kasta ugu qaalisan. Hantidaa hadday ummaddu maalgeliso oo si fiican u maalgeliso oo dhalinyarta ah, waxay noqonaysaa ummad kor u kacda oo mataqaana adduunka camirta, oo Ilaahay subxaanahu watacaala siduu ugu talagalay, huwa aladii huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha, ummad gaadha ayay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinku beeray oo idinka beeray dhulka, wuuna idinku macnaha tacmiirkeedii iyo camiraadeedana idinka ayuu mataqaanaa idin dhiibay, ayay noqonayaan kuwo guta. Marka maanta mowduuceena waxaan kaga hadli doonaa shabaabkaas iyo ahmiyadda ay shareecadu siisay iyo qeybta looga baahan yahay inuu ka qaato horukaca bulshada. Mowduuceena maanta waxaa inagala qeybgelaya oo mataqaanaa marti inoogu ah nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo kamid ah mataqaanaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo mataqaanaa culamo ah, waa Ustaad Axmed Daawuud Maxamed. Ustaad Axmed Daawuud Maxamed wuxuu wax kusoo bartay oo uu kaga soo baxay jaamacadda wadanka Suudaan, Jaamacatu Afriqiya ayuu kasoo baxay. Kuliyadda loo yaqaano shareecada iyo daraasaadka islaamka ayuu mataqaanaa kasoo qaatay shahaadisi jaamacadeed. Wuxuu kaloo ka qaatay Jaamacatu Umdurmaan oo ku taalla wadanka Suudaan master degree, oo isagana mataqaanaa kuliyatu usuuludiin ayuu kasoo qaatay qeybta tafsiirka, isagoo uu ku qaatay masterkiisi baxthi uu ka qoray tafsiirka iyo mufasiriinta Soomaaliya ee mataqaanaa waqtiga cusub. Marka ninka ayaa maanta marti noogu ah, Ustaad Axmed, barnaamijkeena oo inoo tafsiirin doona mowduuca. Marka Ustaad Axmed, kusoo dhawow marka hore stuudiyaha Somali Channel.
Baaraka Allahu fiika. Waan ku dhowahay, waan kaaga mahadcelinaya martidii aad iigu soo sharaftay dhammaantiina, idaarada iyo maamulka iyo dadka shaqaalaha, gaar ahaan alakh alustaad Maxamed Sheekh Aadam, waan kaaga mahadcelinaya.
Ustaad Axmed, marka hore macnaha waxaan ognahay inuu yahay shabaab, marka dhalinyaro laga hadlo inuu yahay wax ballaaran. Marka horta shabaab noo qex, shabaab maxaa looga jeedaa ama dhalinyaro maxaa looga jeedaa, yacni markii la fiiriyo cilmiga?
Shabaab waxaa loola jeedaa ama dhalinyaro sida Soomaaliya u taqaano, fatrada ka bilaabanayso xulmiga amba qaangaarka ka bilaabanayso. Qaangaarka waqtiga ka bilaabanayso waa la isku khilaafay. Qofka anaga gaar ahaan Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi 15 ayuu ka bilaabanaya qofka hadduusan isku arkin wax calaamaad ah, ilaa laga gaaro 40 laga gaaro. Fatradaas ayaa waxaa lagu magacaabaa fatrat shabaab ama dhalinyaro. Macnaa 15 ilaa 40 inta laga gaaro ayaa waxaa lagu magacaabaa dhalinyaro, haddii usan calaamaad isku arkin oo calaamaad buluq la yiraahdo 15 sano ka hor hadduu isku arkin, fatradaas ayaa waxaa lagu magac daraa fatrada dhalinyarada qofka oo qofka dhalinyarada marxaladaas maraya.
Marka shareecada islaamku ahmiyad intee dhan bay siisay macnaha shabaabka, maadaama shabaabku uu yahay maaragtay hantidii ummadda oo shabaabka wanaagiisa wanaagga ummadda ay ku xidhan tahay, ahmiyad intee dhan bay shareecadu siisay mowduucaas?
Maadaama ay dhalinyarada ay yihiin dadka oo camuud alfaqri la yiraahdo lilumma, lafdhabarka ummadda, maadaama ay yihiin dadka sumcadda iyo sharafka iyo jaaha ummadda u ilaalinayo, maadaama ay yihiin dadka cilmiga iyo wanaagga dad kale u xambaari lahaa, maadaama ay yihiin, shareecada ihtimaam dheer ayay siisay. Ihtimaamkay siisay waxaa ka mid ah aasaaska oo laga soo barbaarinayo ayay ku dadaashay si qofkaas uu u noqdo qof waxtar u leh, qof dadkiisii, naftiisii, ahalkiisii, ummaddiisa, diintiisa anfici lahaa. Allah subxaanahu wa tacaala asagoo noogu sheekoonayo wuxuu noo sheegay, qur-aankiisa noogu sheegay, hada arajul asaalix Luqmaan al-Xakiim wiilkiisa asagoo ku tarbiyeynaya tarbiya wanaagsan wuxuu ku yidhi: "Yaa bunay, laa tushrik billaahi, ina shirka la dulmun cadiim." Wiil yarowgeygiyo, Ilaahay ha u shariig yeelin, cibaadada aad Ilaahay subxaanahu watacaala ugu tala gashay qof kale ha u wadaajin, maxaa yeelay shirkiga waa dulmi, dulmiyaadka qofka biniaadamka la yimaado dulmiga ugu weyn la imaanayo. Marka canuga lagu tarbiyeynayo inuusan Alla subxaanahu watacaala la wadaajin xumaan kale, maxay tahay tarbiyada kale ka weyn? Waa maya.
Shirkiga waa qofka marka hore in lagu tarbiyeeya inuu ka fogaada cibaadada iyo waxdaaniyada Alla subxaana wa tacaala kaliya u qira. Kadib dardaarankiisa isagoo sii wato wuxuu yidhi: yaa bunaya aqimi salaata waamur bilmacruufi wanha cani lmunkar. Wiilkaygiiyow, salaada oog, wanaaggana far, xumaatada ka reeb. Kadib wuxuu sii raacsiiyey asagoo dardaarankiisa sii wata: walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxan. Wejigaaga dadka ha ka jeedinin adigoo kibir iyo waxa aad ula jeedid, ardadan ha ku soconin adigoo kibir isla weynin muujinaysid. Walidaalika islaamka ihtimaamkay siisay min atufuula, yaraantiisa laga soo bilaabo ilaa dhallinyarnimada ilaa uu ka dhinto. Maxaa yeeley waxaa la yidhaahdaa man shaba calaa shayin shaaba calayhi. Qofka haddii uu yaraantiisa wanaag ku soo barbaaraa, dhallinyarnimadiisana waxay u badan tahay wanaaggaas inuu ku socdo ilaa uu ka geeriyooda. Marka walidaalika shaacirkii wuxuu yidhi: wayanshau naashiu lfityaani mina calaa maa cawadahu abuuhu. Aabbihiisa wuxuu ku tarbiyeeyo ayuu wiilkaas amba canugaas ku soo tarbiyowa. Marka qofka dhallinyarada ihtimaam weyn ayay siisay. Sidoo kale ihtimaamkay siisay waxaa ka mid ah nebi walba, rasuul walba Alla subxaana wa tacaala soo dira, wuxuu soo diraya asigoo dhalinyaro ah, asigoo 30, 33 sano, 40 sano jir ayuu soo dirayay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu naga waramay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf. Wuxuu nebinimada siiyey isagoo yar. Walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilman kadalika najzi lmuxsiniin. Wuxuu yidhi markii uu gaaray ashuddahu, kamaalkiisa oo dhallinyarnimo, culummadu waxay ku sheegeen 30 sano, 33 sano waa lagu sheegay. Aataynaahu, waxaan siinay, xukman, xukum oo xikmo nebinimo ayay ku sheegeen culummada, wa cilman, fiqhi ayaan siinay. Sidoo kale Nebiyullaahi Muusa isagana dhallinyarnimada ayaa la siiyey. Walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukma wa cilma kadalika najzi lmuxsiniina. Ibnu Cabaas radia allahu canhu wuxuu yidhi: maa uutiya annubuwa ilaa maa uutiya annubuwa rasuulan ilaa shaaban. Nebinimo lama siinin ilaa isagoo dhalinyaro ayaa la siiyey rasuulka. Wamaa uutiyu lcilma caalimun ilaa wahuwa shaab. Cilmina lama siiyo qof ilaa isagoo dhalinyaro ayaa la siiyaa. Marka ihtimaamka ay siisay shareecada islaamka ayay ka mid tahay taas, maadaama ay yihiin lafdhabarka shabaabka ummad walba iyo horumarka ay ku gaari karaan. Ummad walba horumarkooda waxay ku gaari karaan dhalinyarada. Walidaalika ihtimaamkaasay siisay Nebiga sala allahu calayhi wasalamane. Waxaan ka arkaynaa siiradiisa asxaabta oo la dhaqmi jiray saddexda san oo ku jiray.
Inta aanan gaarin amhilada oo ma taqaannaa la xiriidha shabaabka iyo horumarkay sameeyeen waqtigii hore, waxaan macnaha rabnaa in ogaano ahmiyadda ay leedahay shabaabku.
Nacam,
Shaacirkii beydkii hadda aad sheegtay iyo xadiidkii nabiga xadiidka nabiga ayuu ka soo qaatay ninkaas oo nabigu uu yidhi: maa min mawluudin ilaa abawaahu yuhawida yuuladu cala fitra fa abawaahu yuhawi.
nacam. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanu.
Sidee marka aad isdhihi kartaa kaalin intee dhan buu ku yeelan karaa waalidku, bii'ada uu ku nool yahay, dowladdu, tarbiyada shabaabka?
Nacam.
Intaas
Waxa dhalinyarnimada waxaa loo baahan yahay inuu ka soo aasaasmato guriga. Guri wanaagsan haddii uu jiro, aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan hadday jirto, sida badan caruurta iyo dhalinyarada way soo wanaagsanaanayaan. Sida ay ninka shaacirkii uu yidhi: al-ummu madrasatun idaa acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi. Hooyada hadday wanaagsan tahay, maxaa yeele hooyada fatrada ugu badan canuga iyada oo la qaadanaya. Haddii hooyada wanaagsan tahay, sidoo kale aabbaha wanaagsan yahay, shacab wanaagsan ayaa ka soo baxay, bulsho wanaagsan ayaa ka soo baxayso. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waa noo cadeeyey mawlid walba, cunug walba la dhala waxaa lagu dhalayaa islaamka ayaa lagu dhalaa. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, islaamka ayaa lagu dhalaya cunug walba la dhala. Fa abawaahu yuhawidaanahu aw yunasiraanahu aw yumajisaanah. Walidaalika waxaa loo baahan yahay dowrka usrada inay ahaado facaalin oo ahaado in laga ilaaliyo caruurta, laga ilaaliyo telefishinada, waxyaabaha xun laga ilaaliyo, si canugaas uu ku soo barbaaro wanaag ku soo barbaaro. Marka walidaalika waxaa loo baahan yahay usradaas inay ahaato mid ishaysato. Usrada waxaa loo baahan yahay canugooda inay ka fikiraan, inay aqoontiisa eegaan, inay qur-aanka ku tarbiyeeyaan, inay muxuu ahaye wax walba oo wanaag ah inay u horkacaan ayaa loo baahan yahay, si canugaas uu ahaado himaartooda ay maalinta adduunyada iyo aakhiraba ay guranayaan. Waa ilaa haddii usrada ay xumaato oo aabihii sakreed iska shidanayo amba telefisyon ku mashquulayo haddii waqtiga salaada la gaaro amba xumaatadaas oo ku jiro, sidoo kale hooyadan guriga ka maqan tahay oo la ihmaaliyo tarbiyada canuga, waxaa ugu badan ninka cunuga dhalinyarada ah inuu ku soo tarbiyeeyo waxyaabahaas xun. Man shaba calaa shayin shaaba calayhi.
marka ummaddii markaa burbur baa halkaa uga imanaya marka.
Ummadda marka burbur ayaa halkaas ugu imaanayo. Waa dhibaatada jirta oo haddana laga qaylinayo ummadaha hadda muslimiinta laga qaylinayo, maadaama ay himaaliyeen tarbiyada wanaagsan, ay himaaliyeen dadka usrada iyo aabihii hooyadii aysan u naqanin caruurtii qudwal xasan aysan u naqanin. Taas ayaa hadda laga qaylinaya. Culummadana in badan ayay ka qaylisay. Khutubada haddaad akhrisid, door usra ayay aad iyo aad macnaha ay u tiiro saaraan.
Marka laga gudbo doorka waalidka, laga gudbo bii'ada uu ku nool yahay cunugu, iyada macnaha tarbiyada door intee dhan bay ka qaadanaysaa si?
Bii'ada waa muhiim jiddan, gaar ahaan asuxba saalixa dadka la yiraahdo. Qofka canuga dhalinyarada, sida nebiga sala Allahu alayh wasalam noo sheegay, almaru calaa diini khaliilihi falyandur man yukhaalil, uu yiri nebiga sala Allahu alayh wasalam. Qofka wuxuu ku dabiicad yahay dadka oo la nool yahay, asxaabtiisa ayuu ku dabiicad yahay, dadka iskuulada la dhigta ayuu ku dabiicad yahay. Sida badan qofka la socda ayuu ku dabiicad noqonaya. Marka bii'ada la nool yahay waxay u qaadanaysaa intii ay macnaha siiso wanaag. Hadday siiso wanaag ayuu qaadanaya, hadday xumaato siiso xumaato ayuu qaadanaya. Nebiga sala Allahu calayh wasalam taas waa noo tilmaamay: inamaa mathalu jaliisi suu wa jaliisu saalix ka xaamil miski wanaafiqulkiiri. Xadiidkii dheeraa wuxuu la mid yahay qof iibinayo qof wanaagsan haddaa la socotid, bii'ada hadday wanaagsan tahay, haddii asxaabtaada wanaagsan tahay, waxaa la mid tahay qof iibinayo amba qaadayo miskii wax carfaya. Qofkaasoo kale ima an tabtaaca minhu, inaad ka iibsatid, sida nebiga yiri sala Allahu calayhi wasalam. Maanta haddaa u tagtid nin iibinayo miski iibinayo amba cutuur iibinayo, imaa inaad ka soo gadatid, waa imaa inuu kusoo siiyo oo gacanta kusoo mariyo kasoo carfisatid, waa imaa carafta dukaankaas inaad kasoo carf. Saddexdaas mid kamid ayaad kasoo helaysaa. Amaa naafiqulkiiri, nebiga sala Allahu alay wasalam ku tilmaamay qofka la socda saaxiib xun la socda, ima an yaxriqa thiyaabaka. Naafiqulkiir waxaa waaye ninka hurinaya dabka hurinayo. Mathalan wuxuu xaabo oo soo gurbiyey, dabka ayuu meeshaas ku macnaha ku shiday, adiga agtaa kasoo fadhiisatay. Qofkaas ima an yaxriqa thiyaabaka, dabka dhimbilaha kasoo baxay dabka inuu dharkaa kaa gugubo, imaa in aad ka heshid muxuu ahay riixa xun, ur xun aad ka heshid, dharkaaga kaaga soo uro. Walidaalika ma ka soo baxaysid qofkaas, kama soo agtegaysid ilaa adigoo qurmayo inaad kasoo tagtid maahane. Walidaalika qofka saaxiib xun la socda ama bii'adiisa sidaas ay tahay, waxa waaye sidaas ayuu sida badan naqanaya, ilaa man raxima Allah subxaana wa tacaala. Qof Alla subxaana wa tacaala u naxariistay oo Alla subxaana wa tacaala ka ilaaliya waxyaabahaas oo usoo diray qof wanaagsan oo usoo diray. Walidaalika culimmada iyo muxuu ahay dadka wanaagsan waxay ku tarbiyeeyaan inaad mar walba aad daa'imtid aljulusa maca aljaliis maca asaalix, inaad dadka wanaagsan aad la fadhiisatid, inaad madaarista u aadid, masaajida aadid, xataa aad kasoo qaadatid, ilaa aad kasoo qaadatid iimaan saadiqa ah, ina ikhlaas saadiqa ah, qalbi saafi aad kasoo qaadatid. Maxaa yeelay qalbigaaga, qofka qalbigiisa amba iimaankiisa, sida nebiga sala Allahu calayh wasalam noo sheegay, wuxuu naqanaya waa baaliyoobaya, sida dharka oo kale oo uu halaabayo, uu wasaqoobayo ayuu iimaankaaga qalbigaaga u wasaqoobaya. Nebiga sala Allahu calayh wasalamna wuxuu yidhi: fas'alu llaha an yujadida iimaanakum. Waxaad Alla subxaana wa tacaala weydiisatiin inuu iimaankiina cusboonisiiyo. Iimaankeen wuxuu ku cusboonaanayaa inaad la socotid dad wanaagsan, wuxuu ku cusboonaanayaa inaad la fadhiisatid saalixiintii culummada, inaad la fadhiisatid macalin wanaagsan, inaad la sheekootid ayuu ku wanaagsanaanayaa. Marka waxay u baahan tahay bii'ada daris fiican inaad heshid aaday u baahan tahay.
Iyo daris fiican inaad heshid iyo marka maxay tahay marka doorkaas markii laga tago bii'ada iyo dariska qofku ku nool yahay, waajib intee dhan baa ka saaran dhalinyarta dowladda inay macnaha dhalinyarta ay daryeesho waxayso, maadaama ay yihiin ra'sumaalka ummadda, oo ummaddu hadday dhalinyarta u hagaagaan ummaddii way badbaadaysaa, dhalinyartu hadday halaabaan ummaddii way ku daysay, way baaba'day. Marka waajib intee dhan baa ka saaran baa isdhihi kartaa andimada ama maamulka jira iyo dowladda dhalinyarta inay iyagu ay?
Waxaa ka saaran door weyn ayaa ka saaran, inkastoo hadda anaga wadankeena uusan ka jirin dowlad maanta xoog badan oo dhalinyarada ka fikirayso. Dadkii masaakiinta ahaa, dadkii gaajada u dhimanayay, dadkii isdilayay ayaa wax laga qaba la'yahay. Laakiin ka guud ahaan ka caalamka waxaan arkaynaa wadamo badan oo door siiyey dhalinyaro. Hadda mathalan Suudaan intaan wax ku baranayay waxaan arkayay inay leeyihiin dhalinyarada Suudaan, inay leeyihiin munadamo amba raabida ee isku hoostagayaan, raabida shabaab. Marar qaar waxay u qaban jirtay xitaa waxa la yidhaahdo zawaaj jamaaci ah.
Ma qofka aan awoodin maanta inuu guursado, raabidadaas dowladda ayaa ka bixinayso. Waxay u qabanayaan guruub dhan ayaa muxuu ahay, waxay u qabanayaan habeen inay isku darto zawaajkaas jamaaci la yiraahdo. Marka waxay siisay door muhiim ayay siisay, maxaa yeelay waa dadkii bedeli lahay waalidiinta, bedeli lahay, waa dadkii bedeli lahay macalimiinta, waa dadkii mashaa'ikhda bedeli lahay. Haddii aan laga fikirin dhallinyaradaas, aan laga fikirin, aysan muxuu ahay wanaag aan laga horkicin, waxaa meesha ka dhalanayso in ay hadhowday doorkii ay lahaa lahaayeen inuu meesha ka baxo. Walidaalika waqtiga dhallinyaradane waqti la soo celi kara ma aha. Haddii aad duqowdidne amba waayeel aad naqatid oo aad weyna da'daada ay weynaatane, waxaad ku mashquulaysaa inaad caruur korisid, waxaad ku mashquulaysaa inaad muxuu xaaskaaga biilkeeda waxeed aad ku mashquulaysaa, waxaad ku mashquulaysaa arrimo qoys iyo waxyaabahaas aad ku mashquulinaysaa. Walidaalika shaacirkii wuxuu yidhi: raxala ashabaabu faqultu qif saacatan, raxala ashabaabu faqultu qif saacatan xataa wadicahu qaala inaka laaxiqi. Waxaa tahay hal saac isugu yiri aan kusoo gaaray, hal saac isugu aan kusoo gaaray si aan ku macnaha kaa faa'iidaysto, aan kuu sabootiyo. Wuxuu yidhi waad ihaliilaysaa ee ma isoo gaari kartid. Walidaalika dhallinyarada intay dhallinyaro yihiin waxaa loo baahan yahay munadamaadka amba xarakaadka islaamiya, jamaacada islaamiya maanta ka shaqeeya wadanka inay iskuullada si fiican ugu furaan, jaamacadaha si fiican inay ugu soo dhoweeyaan, inay ka faa'iidaystaan khibradooda iyo dadaalkooda inay ka faa'iidaystaan. Maanta haddaysan door weyn aysan ku lahayn dowladda Soomaaliya inay wacyigeliso dhalinyarada, inay dhalinyarada ay u furto waxyaaba muxuu ahay, ay u furto nabadawaad, ay u furto inay madaaris jaamacad u furto. Maanta waxay mas-uuliyadda saaran tahay dadka jaamacaadka islaamiyada oo awood u leh inay iskuullada iyo jaamacadaha ay furaan. Dadkaas ayaa maanta mas-uuliyadda saaran tahay amaam Allahi subxaana wa tacaala. Waa la weydiinay. In badan ayaan ogsoonnahnay inay kusoo qaataan muxuu ahay madaaristaas iyo jaamacadahaas ay arrimo badan kusoo fushtaan. Walidaalika waxaa loo baahan yahay inay Allah subxaana wa tacaala ugu baqaan, dhallinyaradaasna khibradooda ay ugu faa'iidaysato. Waxaan ogsoonahnay qisadii Abubakar radia Allahu tacaala canhu, Cumar bin Khadaab, markii ay rabeen inay qur'aankan jamciyaan ay kulmiyaan, waxay u yeereen Zayd bin Thaabit radia Allahu tacaala canhu. Waxay ku dhaheen: inaka rajulun caaqilun, inaka rajulun shaabun caaqilun, waxaa taa nin dhalinyaro ah, laa natahimuka, ma ku tuhmayno, xumaan maan kuu tuhmayno. Waxay dhaheen: fatatabac alqur'aan, qur'aankan raaraac, fajmachu, kulmi. Walidaalika dadka dhalinyarada ah khibradooda waa in laga faa'iidaysta, waa inay dadaalkooda iyo dhallinyarnimadooda waqtigooda laga faa'iidaysto. Walidaalika ninkii shaacirkii ahaay wuxuu yidhi: wahuda tajaaribu fi shuyuukhi wainamaa amalu lbilaadi yakunu fi shubaani. Magaalada amba beledka amba wadanka waxay rajadeeda ku jirtaa dhalinyarada. Tajaaribta shuyuukhda waa leedahay, laakiin rajadeeda waxay ku jirtaa dhalinyarada. Dhalinyarada maanta haddaan laga faa'iidaysanin, beri waxaa imaanayso door weyn ayaa meesha ka baxayo haddiisan dhalinyarada aysan maanta waxbarin, aan gacanta lagu qabanin.
Waxaan rabaa inaad mataqaanaa Sheekh Axmed aad noo taabato waxoogaa tusaalayaal la xiriira dhalinyartii shareecada islaamku ay tarbiyeysay oo ama Nebi Maxamed u tarbiyey, asxaabtiisu tarbiyeeyeen cusub, macnaha quruntii hore, tusaale kamid ah dhalinyartaas.
Tusaalooyinka aad bay u fara badan yihiin. Waxaan dareemi karnaa tusaale haddaan ka soo qaadano Muscab bin Cumayr radia Allahu tacaala canhu, awal safiir fi lislaami. Waxaan hooyadiisa waxay ahayd, sidii siirada ay sheegtay, naag taajirad ah oo aad lacag u lahayd. Asagana waxaa la yidhi, xitaa siirada waxay sheegtay, haddii wadada markaa uu maro Muscab bin Cumar radia Allahu tacaala canhu, bacda saacaad waxaa laga carfi jiray wadadaas, caraftiisa iyo cadarkiisa ayaa laga carfi jiray, sida makaanada iyo sharafta uu ka gaaray bulshadiisa. Markii islaamka nebiga sala Allahu calayh wasalam lasoo diray, taxawul waa diin caqiidadiisa ayuu kasoo wareegsaday, muslim ayuu noqday, nebiga sala Allahu calayh wasalam ayuu kusoo xirmay. Hooyadiisa waxay ka goysay wax walba ee lacag ay sii lahayd. Walidaalika markii uu geeriyooday radia Allahu canhu fii ghaswati Uxud, waxaa la waayey asigoo sidaas ahaa fatradan, waxaa la waayey karfan lagu karfa, macnaha qofka lagu duuga. Haddii karfantaas markii lagu duubay lugihiis, madaxiisa lagu duubo, lugihiisa ayaa muuqanaya. Lugaha haddii la damca hala daboolan, madaxiisa ayaa muuqanaya. Waa ninkii shalay ahaa ninkii lacagtii lahaa, waa ninkii hooyadii sidaas ahayd. Wuxuu ka doortay waxaas dhan Tamatucaas iyo istimtaaca iyo ziinada iyo bahjada adduunyada wuxuu ka doortay diintan islaamka ayuu ka doortay, wuxuu ka doortay dhibaatadan ayuu ka doortay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheekooday qur'aanka, wuxuu noo sheegay asxaabulkaafi radia allahu, asxaabulkaafi ayuu, inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan.
Inahum fityatun aamanuu
Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku jireen dadkooda, ahalkooda ayay la noolaayeen. Kadib ahalkooda markay arkeen xumaatadaas, waxay ka doorteen wanaaggaas iyo barwaaqada ay ku jireen adduunyada, waxay ka doorteen inay ku noolaadaan god ku noolaadaan ayay ka doorteen. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: id awa alfityatu ila alkahfi faqaaluu rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. Waxay ka doorteen adduunyadaas, waxay ka doorteen inay ku noolaadaan kahfigaas ku noolaadaan ay ku doorteen. Waxay ka doorteen inay waalidkooda, dadkooda la noolaa, xaasaskooda la noolaadaan. Waxay ka doorteen inay godkaas ku noolaadaan. Intaas waxayna tusinaysaa ihtimaamka ay siiyeen diintan ay siiyeen, ihtimaamka sidoo kale diintan ay siiyeen. Waxayna dhahayaan: rabbanaa aatinaa min ladunka raxmata wahayi lana. Walidaalika waxaa loo baahan yahay dhalinyarada muslimiinta, waxaa loogu baahan yahay inay mar walba u dhabar adeegaan wax wanaag ah, diinta islaamka u dhabar adeegaan. Imtixaan ayaa la marayaa, ikhtibaar ayaa la marayaa min Allahi subxaana wa tacaala. Dhabar adeegaas ayaa loo baahan yahay, tusaalooyinkaas laga faa'iidaysta.
Marka hadda macnaha Muscab bin Cumeer oo ahaa ninkii safiirka ugu horreeyay islaamka ee Madiina gaarsiiyey dacwada islaamka, ilaa markii dambe nabigu uu ka daba tago oo uu ku gaaro, dhalinyaro ahaa soomaha marka hadda
Ha, nacam, dhalinyaro ahay, nacam, dhalinyaro ahay. Sidoo kale waxaan arkaynaa Abubakar markuu islaamayey wuxuu jiray 38 sano ayuu jiray. Cumar bin Khadaab 30 sano ayuu jiray markuu islaamayey. Markuu soo islaamna waxaan aragnaa taxawul islaamku inuu banaanka usoo baxay, inuu la jahray islaamka, lala jahray, xitaa laga yiraahdo asxaabta ay ka dhaheen: lam yazal ilislaamu fi ikhtifaa'in xataa aslama Cumar radia allahu canhu. Islaamku wuxuu ku jiray ikhtifaa, aad buu u qarsoonaya, waa la isqari jiray islaam xataa uu kusoo islaamay Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu. Sacd bin Abi Waqaas sidoo kale wuxuu soo islaamay asigoo 17 sano jira. Waa awal man ramaa bisahmi fii sabiili illah, qofka ugu horeeyay oo leebkiisa ama gamuunkiisa ku gama ilaahay dartiisa u gama, iclaa kalimatillah ku gama, wuxuu soo islaamay asigoo 17 sano jira. Sidoo kale Zubayr bin Cawaam radia allahu tacaala canhu, awal man salla sayfahu fii sabiili illah, qofka ugu horey seeftiisa fii iclaa'i kalimatillahi ku siiba wuxuu ahay Zubayr bin Cawaam. Markuu soo islaamay 16 sano ayuu jiray. Marka tusaalooyinkaas badan aniga waxay noo yihiin, ama qisastaas badan waxay noo yihiin cibra, wacida ayay noo yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qisada nagu sheekoonayo ma aha inaan iska dhegeysana, ma aha inaan iska akhrina, laakiin waxaa laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli albaab ina fii dalika lacibratan liuli absaari.
waxaasoo dhan Sayid Cali xataa markii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam sariirtiisa kaga dhalinyaro ahaa,
Nacam, waa dhalinyaro ayuu ahay, dhalinyaro ayuu ahay. Waa raayadii markii uu soo islaamay Sidi Cali radia allahu tacaala canhu wuxuu jiray 9 sano ayuu jiray. Raayadii Beder markuu qaadayay wuxuu jiray 16 sano ayuu jiray. Marka maxaad moodeysaa maanta nin dhalinyaro ah oo 16 sano jiro maanta muxuu naftiisa u qabtay? Iska daa inuu dadkiisa iyo aalkiisa iyo ummadiisa u qabta. Maanta waxaa isweydiin mudan qofka dhalinyarada 16 sano jira ama 20 sano jira mathalan muxuu naftiisa u qabtay? Muxuu naftiisa u qabtay? Way yar tahay inta maanta ka baxayso iskuullada, ka baxayso jaamacadaha ka baxayso, waa yarta haddii loo barbar dhigay inta kale loo barbardhigo. Maanta waxay ku dhimanayaan dadkeen waxay ku dhimanayaan gaajay u dhimanayaan dadkeen, waxay u dhiman dhallinyaradeen waxay u dhimanayaan inay qoryaha isku dilaan, midooyin midiyo inay isku dilaan. Waxaa la yaab leh, intaas la yaab lah dadka maanta ku nool, dhalinyarada ku nool wadamanka Yurub ku nool, oo maanta Soomaalida uu hanqal taagayso Yurub ee u dhehayso maanta Yurub ayaa nala jira, Yurub ayaa nagala biila dhehayso. Maanta waxaad arkaysaa dhalinyarada inay Yurub isku dilayaan. Qabla 20 yom, 20 sano, 20 maalin ka hor, waa nacam, South West, xaafadda aan deganahay South West oo Streatham gaar ahaan, wiil dhalinyaro ayaa lagu qalay.
macnaha ciyaalkiibaa gaangiskiibaa isku leynaya.
Waxaa qalay wiil kale, Soomaali ayaa qalay. Waa wax ayaan daro ah, wax aan wanaagsanayn. Marka adigoo oo joogtid meel munaasab ku ah, amaano naftaada ku ammaansanaysid, meel aad joogtid inaad wax ku baratid, aad ku shaqaysatid aad joogtid, inaa maanta aad ka daba socotid mukhaadaraad, aad ka daba socotid jaad iyo sakareed iyo inaad isdishid ku socotid.
Waxaasoo dhan aasaas waxa u ah soo maaha tarbiyadii oo yaraatay, yani oo iimaankii.
Nacam, tarbiya iimaankii wixii ayaa yaraaday, dhibkaas ayaa jira.
Haddaan soo qaato Sheekh Axmed tusaalayaal la xidhiidha culummada islaamka, raggii islaamka macnaha wax qoray oo taariikhda ku leh, waxaad arkaysaa rag badan oo culummo oo kutub qoray oo kutubtooduna badan tahay oo dhalinyaro ah.
Nacam, waxaad arkaysaa Imaam Nawawi raximah allahu tacaala dhowr iyo 30 mise dhowr iyo 40 oo ku dhintay. Imaam Shaafici raxmatullahi calayhi waxaa la yidhi fatwada waxaa loo baniyey 18 sano markuu jiray. Bal iska daataa Soomaalidan arkeena dad culamo ah, Oo hadda fatradan waxaad arkaysaa inay barakadii ay yaraatay, laakiin markii ay Soomaalida ay qabla hada alcasr, waxaa waaye culummada marka nagala sheekoonayo, hadda aniga mathalan shiiqayga aabihiisa oo kale wuxuu bilaabay tadriiska 18 sano isagoo jira, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan bin Cumar raximahullahu tacaala. Waan kusoo gaaray aniga isagoo kitaabo akhrinayo, 18 sano ayuu ku bilaabay tadriis alculuum. Marka waxa waaye waxay tahay waa mucjizo, waa wax oo lala yaabo, waa wax dadkan ay gaareen, ay ku gaareen taqarub ila Allahi subxaanahu watacaala bilcibaadaad ku gaareen. Walidaalika waxaa loo baahan yahay dhalinyarada inay waqtigooda ka faa'iidaystaan. Waqti.
Waqtigan hadda aan hadda joogno ee casriga ah, ma is odhan kartaa masalan markii hadda laga hadlo kale, maanta adduunku markuu hadlayo oo kale, hadda ururo badan oo islaamaa jiro oo rag culimo oo badan oo mataqaanaa dacwo soo shaqeeyo oo soo socotay.
Naam.
Marka markii hadda laga hadloo kale dacwadan la yidhaahdo Ikhwaan Muslimiinka, ninkii aas-aasay oo mataqaana Ibnu Xasan Banna dhalinyaru ahaa, isagoo dhalinyaro anagu dhintay.
Imaam Xasan Banna. Naam. Dhalinyaro. Naam.
Macnaha hadda marka maxaa macnaha dhalinyarta marka aad is odhan kartaa yani uu kaga duwan?
Waa run ahaantii imaamka Xasan Banna raximah llahu tacaala waa aad buu wuxuu ugu dadaalay inuu dhalinyarada ka dhisa xagga iimaanka, inuu muxuu ahay camal wanaagsan marka uu ku dhisaa muxuu ahay xayaatadooda, taariikhdoodana aad u ilaaliyey, maxaa yeelay wuxuu soo gaaray waqti fatra xun. Walidaalika wuxuu ku tarbiyeeyey dhalinyaradaas wanaag ayuu ku tarbiyey ilaa hadda laga soo gaaro in thimaartiisa. Haddii aad aragtid majmuuca rasaa'il kitaabka oo qoray raximah allahu tacaala, waxaad arkaysaa risaalo oo uu ku wajahayo, risaalatu shabaab la yiraahdo, risaalada dhalinyarada uu la hadlayo. Wuxuu yidhi fikradiina, marka isagoo ka hadlayo hadalkaas risaaladaas, wuxuu ku leeyahay fikradayna dhalinyaro haddaad tihiin, fikradiina waxaad ku najaxi kartaa afar rugni. Afar rugni: iimaan, qofka iimaan inuu la yimaado iimaankiisa, macnaa lianna asaas aliimaan siduu sheegayo waa qalbi daki ah, qalbi waaci ah, qalbi wax garanayo. Wuxuu yidhi kan labaad ikhlaas. Qofka fikradaada haddaad rabtid inaad muxuu ahay naajix noqoto, waxaa lagaa baahan yahay ikhlaas. Maxaa lianna asaas alikhlaas waxaa waaye alfu'aad annaqi, qalbiga oo saafi kaa noqda. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay xamaasad, maxaa yeele xamaasada qofka waxay ku qasbaysaa inuu dadaalo, inuu habeen iyo maalin soo jeedo. Sidoo kale wuxuu yidhi waa ruknigii afaraad uu yidhi waxaad fikradiina ku najixi kartiin camal, inaad shaqaysiin. Haddii aad muxuu ahay muxuu aad shaqaysiin oo kadibna aad rabtid inaad tala saaratid, fatawakal cala Allah, sida Allah subxaana wa tacaala yidhi faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Walidaalika imaam Xasan Bana raximah llahu tacaala towjiihaas oo towjiihiyey dhalinyarada, thimaarteeda hadda ayaa lagu garanaya. Walaalaheena maanta mathalan oo Masar ay macnaha 80 sano kadib, 80 sano kadib markii la asaasay xarakada, oo 28-kii markii la asaasay ilaa yoomina hada, 80 sano ayaad u dhexaysa meelahaas taqriiban. Waxa waaye waxay noqdeen sabarkooda ayay waxay kusoo gaareen maanta muxuu ahay ra'sul amr, waxay kusoo gaareen ra'sul xukm.
Xataa taariikhda Soomaalida haddaad fiiriso, xornimada Soomaalida xataa haddaad fiiriso, macnaha waxaad arkaysaa in dhalinyaro ay dadkii.
Soomaalida mathalan Israel dhalinyarada ee kusoo shaqeysay Israel kusoo shaqeysay 13 dhalinyaro isbahaysatay oo isku bahaysatay inay wadankooda wax ka qabtaan, ee isku bahaysatay inay la dagaalamaan muxuu isticmaarka. Waxay isku bahaysteen lilaahi subxaana wa tacaala, waxay isku bahaysteen lilwatan, isku bahaysteen inay wadankaas ka saafigareeyaan xumaatada. Walidaalika maanta anaga xoriyadda aan ku jirno, xoriyadda maanta aan ku faanayno, waxaa muxuu ahay asaas u ahay dhalinyaradaas Israel. 13 sano markay 13 dhalinyaro ah ayaa asaas u ahay dhalinyaradaas. Marka
Sheekh Axmed, intaanan macnaha dadka aan telefoonada qaban wax dhowr qof baan siin doonaa. Waxaan jeclahay inaa dad badan oo dhalinyaro ah ayaa waxay isu arkaanba inuusan kaalin lahayn oo dhalinyaro uu yahay, oo qof 18 sano jira, 20 jira, 25 jira, isaga inuu wax cuno wax cabo mooyaane aan waxba maaragtay kaalinba laga reebin inuu waxaan uu ka qaato.
nacam,
Marka maxaa aad is odhan kartaa halkaa wuu gaarsiiyey, maxayse kaga bixi karaan aragtidaas?
waxaan taas ninka qofka waxaa gaarsiiyey inuu niyadda iska dilay kaliya. Qofka wuxuu awoodaa shay walba haddaad ku dhaqaaqdid. Waxa waay man dalaba alculwa sahra layaali. Qofka ma uusan dadaalin. Qofka waxaa loo baahan yahay sida shaacirka uu yidhi: kullu maa yarjuu almu'amilu mumkinun ilaa rujuuca shabaabihi almunsarim. Qofka wax walba wuu awoodaa inuu soo ceshto, wax walba wuu awoodaa inuu sameeyo, ilaa rujuuca shabaabihi almunsarim.
Qofka dhalinyaronimadaada hadday baxdo, ma ad awoodid inaad soo celisid. Daqiiqad hadday kaaga tagta, ma ad awoodid. Laakiin wax walba mumkin ayay ku yihiin inaad qabatid, inaad soo ceshatid, inaad samaysid. Walidaalika qofka waxaa loo baahan yahay inuu niyaddu iska dilin, waxaa loo baahan yahay inuu dadaalo, waxaa loo baahan yahay inuu wax qabsada ayaa loo baahan yahay. Maanta ayaad fursad leedahay. Naftaada maanta haddaad ku mashquulin cibaada, haddaad ku mashquulin macsiya kugu mashquuliyaysa. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa: in lam tushghil nafsa bitaaca shaqaladka bilmacsiya. Haddaa naftaada aad ku mashquulin taacad iyo wax aqrin iyo waxbarasho aad ku mashquulin, waxay kugu mashquulinaysaa macsiyadii, xumaata ayay kugu mashquulinaysaa. Walidaalika qofka waxaan dareemi karnaa Allah subxaan dadkan dhan. Qofka maalan waxaa loo baahan yahay inay akhriyaan siirada dadka hore, inay akhriyaan dhalinyarada siiradooda, inay akhriyaan si ay ugu qaataan tusaale, qudwa xasan ay ugu qaataan. Allah subxaanahu wa tacaala dadkan markuu abuurayey hal wuxuu ka dadkan dhan hal mar ayuu abuuray. Macnaha dadkan markuu abuurayey wuxuu u abuuray hal meel ayuu ka soo abuuray. Qofka ma uusan u abuurin markuu qofkan dhalanayay, canugan yar markuu dhalanayay isagoo caalim aan la dhalin. Qofkan kale marka la dhalanaya in isagoo caaqil ah lama dhalin. Bal marka aad lagu dhalay, anig li dhalay, kan la dhalay, dhalinyarada la dhalay, waxaa loo dhalay hal shay.
Wallahu akhrajakum min butuuni ummahatikum laa taclamuun
Walidalika ilahi wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum asamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruuna. Ilaahay wuxuu idinka soo saaray ayuu yiri Ilaahay subxaana wa tacaala hooyooyinkiina calooshooda, idinku waxba aad ogeyn. Wuxuu idin yeelay maqal, arag ayuu idin yeelay, qalbi ayuu idin yeelay, lacalakum tashkuruun. Waxaa xaqiiqa Allah inaad ku shukrisaan. Walidaalika ninka wax barta adiga ayuu kula mid yahay. Hooyo ayaa dhashay sida adiga hooyo ku dhashay, aabba ayaa dhalay sida adiga aabuga. Fatrada ayaa soo martay ayuu soo maray, fatradaa soo martay ayuu soo maray. Walidaalika wuxuu ku dheeryahay malahan ilaa wuxuu ku dheeryahay inuu dadaalay, inuu waqtigiisa siiyey. Walidaalika dadka hore waxay dhihi jireen, ninka shaacirka wuxuu yidhi: idaa mara bi yowmun walam aqtabis hudan walam astafid cilman famaa daaka min cumri. Haddii maalin isoo maraa oo maalintaas aan hanuun aanan ka qaadanin, aanan ka faa'iidaysanin, cumrigeyga ma usan ka mid ahaa. Walidaalika dadka sidaas ayay leeyihiin. Adiga maxaad leedahay amaam Allahi subxaana wa tacala? Maxaad u hortegaysaa? Nabiga sala Allahu alayh wasalam waa nagu baraarujiyay inaan dhallinyarnimadan aan ka faa'iidaysano. Ikhtanim khamsan qabla khamsin, ka faa'iidayso, muxuu ahay, ka qaniimiso shan walxaatood intay shan kalesan ku imaanin. Shanta waxaa ka mid ahay shabaabaka qabla haramik.
shabaabaka
Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama wuu ku weydiinayaa. Shaashaadka telefisyoonada iyo mathalan shaashaadka kombiyuutarada waxaad hor fadhiisanaysaa waqtigooda in ka badan ayaad hor fadhiisanaysaa, adigoo waxba aad ka faa'iidaysan, adoo waxba aad ka akhrinayn, barnaamij wanaagsan adigoo aad ka fiirsanaynin. Walidaalika maalinta qiyaama dhallinyarnimadaada halkee ku dhamaysaa lagu leeyahay. Laa tazaalu qadama cabdin xataa yusala can arbacin, sida nabiga sala Allahu alayh wasalam. Shan afar walxaatad ayaa lagu weydiinaya. Shabaabaka waxaa lagu leeyahay can shabaabika fiima ablaahu. Waxaa la weydiinaya halkee ku dhamaysa le dhallinyarnimadaada, meel faa'iide ah miyaad ku dhamaysay? Wax miyaa baratay? Masaajidada salaadada ma daa'imi jirtay? Wax ma akhri jirtay? Wax wanaagsan ma dhegeysan jirtay? Mase waxaad ku dhamaysay inaad telefisyon iyo musalsalaad wanaag ma fari jirtay?
ummadda wanaag iyo ka qayb gashay.
Sidaas waay. Nacam,
Aad baa umahadsan tahay. Insha Allah waxaan fursad siinaynaa daawadayaasha qiimaha badan, dhowr qof aan siinaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo na soo wacaya marka hore inuu TV-ga iska gaabiyo oo telefoonka uu nagala socdo. Mawduucan ka hadlayna maanta oo ah shabaabka iyo kaalinta ay ku leeyihiin horumarinta bulshadana inuu ka dhiibto taladiisa ama su-aashiisa insha Allah. Marka qofka ugu horeeya. Ha, asalaamu calaykum. Marka insha Allah haddii aan mataqaanaa aan su-aasha hadda aan sii wadano xagga dhalinyarta, waxaad arkaysaa dhalinyartu inay u baahan yihiin tusaalayaal oo mataqaanaa dhiirigeliya oo ku abuura xataa xamaasadan ay leeyihiin iyo quwadda ku abuura.
nacam,
Marka seed isdhihi kartaa Soomaalideenna tusaale way heli karaan dhalinyartu ay hirtaan oo ay dhahaan hebel hebel wuu gaaree gaara, taasoo kale ha noqoto xagga cilmiga, ha noqoto xagga yacni magaca. Hadda waxyaalahan waxaad arkaysaa oo kale, markaad fiiriso tusaale qofku ciyaartooy buu kusoo baxayaa.
nacam.
Marka waa la arkaya, marka waxa laga yaabaa dhalinyaro badan inay jeclaadaan inay ciyaartooy noqdaan. Laakiin sideed ku arki kartaa inaad aragto dhalinyaro badan oo u tartamayso qof ikhtiraac wax soo saaroo fikiray alifay, qof cilmiga meel ka gaaray, qof dhalinyaro ahoo mataqaanaa hoggaanka iyo meel ka gaaray? Sidee aad oran kartaa mataqaanaa waa lagu
Taas waxaan u arki karaa mathalan Soomaaliya dagaaladii kadib, haddii aan isweydiino mathalan 95-tii wixii kadib, waxa waaye waxaa la furay madaaris badan, jaamacada la furay. Waxaa ka qayb galay madaaristaas dhalinyaro badan. Dhalinyaradaas maanta ay ka guranayaan thimaarta ay madaaristaas ka heleen.
Maanta waxaan dareemi karnaa amba aan heli karnaa laba qofood oo saaxiiba ah, midna wax bartay, mid aan wax baranin. Iskuul ayuu galay, jaamacad ayuu galay. Maanta nin 95-tii bilaabay waxbarasho bilaabay, maanta waxaan helaynaa isagoo gaaray bachelor qaatay, mastered qaatay ayaa la helayaa. Mid kale waxaa la helayaa maanta iska hor fadhiya telefisinaadka, ciyaaraha iska daawanayo. Waxaa la helayaa muxuu ahay shawaaricda iyo duruqaadka iska fadhiyo. Marka tusaale wanaagsan waxaa ku naqanayo marka aad dhegeysatid barnaamijyada wanaagsan, markaad dhegeysatid waxaa tusaale wanaagsan u naqanayo. Sidoo kale aniga door inaan ka qaadano iqaamad, mathalan inaan musaabaqaad aan qabanaa, inaan muxuu ahay dadka bulshada, dadkii aan isdhihi karno wax ma baranin.
Insha Allah, waxay raallow telefoonkan qabanana insha Allah. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magaca?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Xasan Cali, waxaan kasoo koolgareeyay Denmark.
Ha Xuseen, haye, barnaamijka maxaad ku beeran lahayd walaal, waan ka hadlayno insha Allah.
Runtii waxaan aada iyo aada u ammaanayaa Ilaah amaan iska lehe wadaadka dhalinyarada ah oo nooga yimid Suudaan, oo aan leeyahay runtii jiraaco xoog lahaan ka qaaday dadaalka uu sameeyey iyo da-diisa intay la eg tahay iyo xikmadda uu Ilaah siiyey. Marka waxaan leeyahay Ilaah ha u barakeeyo.
Aamiin insha Allah.
Kuwii ku daydana Allah ka dhigo dhalinyarada wadankan Yurub iyo adduunkaba joogta insha Allah.
Aamiin insha Allah.
Waxaan kaloo hambalyo usoo jeedinayaa barnaamijkan TV-gan Somali Channel iyo ninka dhalinyarada wada magaciisa oga fakada kanaalka. Intaasaan kusoo zaadin lahaa. Waxaan leeyahay wadaadu sii wad barnaamijkaas, barnaamijyo badan oo arrimahan ku saabsan soo abaabul hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa umahadsantahay Xuseen, insha Allah aad baan kugu mahad celinaynaa insha Allah kalsoonida iyo ma taqaannaa dhiirigelintaas aadna siisay. Qofka xiga insha Allah, hal qofka xiga linka telefoonka insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa walaalay?
Waxaa la yidhaahdaa Sacdiya,
Sacdiya, xaggeed naga soo wacaysaa?
Manchester.
Haye Sacdiya, maxaad barnaamij ku beeran lahayd ama su-aal aad?
Hadda ma stuudiyahan joognaa?
Stuudiyaha Somali Channel weeye. Waxaan ka hadlaynaa maanta dhalinyarta iyo kaalinta looga baahan yahay inay ka qabtaan mataqaana.
Khayr Allaha idin siiye, waa idin dhegaysanayay. Yarkan yaroo dhallinyaradaana khayr Allaha siiyo, Allahna barakeeyo, Allahna xafido.
Aamiin.
Adigana kadaalikaan idin leeyahay, dhallinyaradeena Soomaaliyeedna Allaha noo xafido.
Aamiin insha Allah, aamiin.
Waxaan rabaa macaankeew inaan ogaado qofkii islaamnimo ku dhashay ee islaam ahaa 40kiina dhaafay, intuusan shabaab ahaynna waktigiisa ka faa'iidaysanin oo wareersanay, ee hadda towbaduna mar walba waa furan tahay baa la yiri, maxaa u eg asaga marka?
Ha, okay, insha Allah, waa su-aal fiican weeyaan, insha Allah waa lagaa jawaabi doonaa.
Raalli ahaada hooyo haddaan idin weydiiyo. Maxaa jira waxa waaye dadku markay soo waynaadaan waxay xoogaa ka xanuunsanayaan waxyaabihii ay dhallinyaronimadii ay kusoo ciyaareen, waktiga ay soo lumiyeen. Marka jaaniskooda intuu la egyahay, inkastoo shareecaduna ay leedahay wixii 40 kugu soo gaara waa ku laazimaan. Marka bal arrintaas noo taabta, qalbiga Allah idin nuuriye.
Aad baa umahadsan tahay Sacdi, insha Allah waa arrintaas waa lagaa jawaabi doonaa insha Allah.
Hay.
Aad baa umahadsan tahay insha Allah. Qofka ugu dambeeya insha Allah. Asalaamu calaykum. Qofka ugu dambeeya ayaan ka qabanaa fursadda barnaamijkii waqtigiisiiba. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Haa walaalo, magaca? Hallo, magacaa walaalo?
Calaykum salaam. Magacaygu waa
Kor u qaad codka adigoo raalli ah, codkaada kor u qaad, codka kor u qaad, TV-ga iska gaabi adigoo raalli ah. Wuu ka go-ay qofkaas, waan ka xunnahay, waan ismaqli weynay. Hal qof oo kalaan siinaynaa, qofka ugu dambeeyay mar labaad. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waalaikum.
Qofkaasna waan ismaqli weynay insha Allah. Marka barnaamijkii.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Magaca walaale?
Waa magacayga waa hooyo Soomaaliyeed. Ma studiyan ku jiraan?
Xageed naga soo wacaysa hooyo Soomaaliyeed? Stuudiyaha weeyaan meesha aad la hadlayso. Waa barnaamijkii shareecada iyo bulshada oo ka hadlaya dhalinyarta iyo kaalinta looga baahan yahay inay bulshada ka ciyaaraan.
Okay. Okay, wala waa idinla socday, qarna Allaha idin siiyo. Aadna waxaan ugu faraxsanahay wiil yaroo Soomaaliya maanta maxay ahayd kula fadhiya. Waxaan anigu mar kastaba aan is iraahdaa, yacni dhalinyaradiini hamiga weynkaynu ka qabnay, ama wadankii ha joogaan ama kuwa qurbaha ku korayba ha ahaadaane, inaynu aragno kuwa isaga la mid ah.
Laakiin waxaad moodaa inay rajadeeni aada daciif ugu noqoto haddii loo fiiriyo ama dalkii ama dibadda aynu joogno, oo waxaad moodaa in dhalinyaradii ay waktigoodii ka faa'iideysan waayeen iyagoo haysta wakti. Marka iyagana waxaan dhihi lahaa loo duceeyo. Midda kale, macalimiinta waxaan ku darsan karaa wax yaroo macalimiinta.
Ha walaal, ha, adigoo boobsinaya waqtigii baa maaragtay xoogaa.
Okay, waa macalimiintana waxaan dhihi lahaa ilmahan dee Yurub lagu koriyey waxa ugu dhib badan waxa weeyaan horta masaajidada aynu geynayno inaysanba ka bixinba muxuu ahaayey muxuu ahaa faataxadii iyo qur-aankii, muxuu ahaayey iyo juskii ama. Marka taasna anagu dhibaataanu ku qabnaa runtii hooyooyinka oo maalin kastaba masaajidkaynu ka hayno aynu haddana masaajid kala geyno oo haddana aan ilmihii la baraynin muxuu ahaayey basicii looga baahnaa in ay ilmihii ama tajwiidka ha noqoto ama ha noqoto qoraal ahaan ilmihii len wadankii waxaynu ku baran jirnay alifaabeetkii si ilmihii xuruuftii iskugu xirxiro. Laakiin halkan waxaad moodaa inaysan taa aysan siinin cunuga xafid uu la leeyahay qur-aankii. Taasan aad iyo aad iyo aad u dhaliilayaa anigu.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inay maaragtay ku maqli doonaan macalimiintii oo dhaliisha ay ka faa'iideysan doonaan insha Allah. Aad baa umahadsan tahay way Soomaaliyeed Yusuf, aad baa umahadsan tahay. Sheekh Axmed, haddii aan hadalba kaa kala gooyey, dhamaystir yani faqraadka israaci inta aanan u gudbin yani su-aalaha.
Run ahaantii, sidaan hore u sheegnay, qofka dhalinyarada ah fatradiisa waa fatrooyinka ugu wanaagsan qofka soo marayo, waa marxaladda ugu wanaagsan qofka soo marayo. Marka waxaa loo baahan yahay in looga faa'iideysto marxaladaas, wanaag looga faa'iideysta, inay ahalkaaga, hooyada iyo aabbaha maanta arkaya adigoo masaajidka u laabanayo, masaajidka aadayo, salaada aadayo, ayagoo arkayo iskuulka ama jaamacadda wiilkooda aadayo, waxaan u malaynayaa aad iyo aad ayay ugu mabsuudayaan, aad iyo aad ayay ugu farxayaan. Marka walidaalika farxaddaas waalidkaaga kugu farxayaan waa inaad mar walba aad ku shaqaysid oo aad ku dadaashid si ay kugu farxaan. Markay kugu farxaanna waxaan dareemi karnaa inay ku muxuu ahay Ilaahay subxaana watacaala ku baryaan, ay muxuu ahay ku duceeyaan. Haddii ku duceeyaan waxaad arkaysaa sidoo kale caruurtaada adiga, aljazaau min jinsi alcamali, walidaalika adigana caruurtaada ayaa sidaas kuu naqanayo. Laakiin haddii waalidkaaga ay macnaha ku habaaraan amba si uun kaa qaadaan xumaan, waxaa waa dhibkeeda sidoo kale.
Marka baarinimada waalidkaad ku daraysaa yani si Baarinimada haddii aan mataqaanaa barnaamijkii waqtigiisa gabagaba ah, marka su-aashan gabadhan Sacdiyan waan ka jawaabi doonaa intaanaan gaadhin.
Nacam.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayno jawaabta su-aashan, laakiin ka hor inaan ma is odhan kartaa waajib waxaa jira saaran mataqaanaa warbaahinta Soomaalida iyo communitiga Soomaalida inay muujiyaan shabaabka macnaha ku najaxay masalan mowduuc mucayan ah, xagga cilmiga waxbarashada, xagga mataqaana adeega bulshada, waxa injaazaadka waxay inay muujiyaan si shabaabka kale ay ugu dayaan kuwaas. Ma oran kartaa midaas waa
Muasasaadka mathalan oo qanawaadka Soomaalida doorkooda in badan way ka qaateen oo wanaagsan, laakiin waxaa is dhihi lahay inta ay dhiman ayaa badan, inta dhiman ayaa badan. Waxaan dareemaynaa barnaamijyada Soomaalida mathalan aan wadankan mathalan UK aan joogno, intaas qanaad ayaa ku taalo. Ma aan arag weli barnaamij oo loogu talagalay dhalinyarada lasoo fadhiisiyo, dhalinyarada waxbaratay lasoo fadhiisiyo, group group loo keeno, si macnaha tusaale ay ugu naqadaan dadka guryaha joogo. Maanta haddii ay fiirsadaan qof da'diisa ah telefishinka la geenayo, qof da'diisa ah mathalan amba isku mustawi isku darajo yihiin telefishinka la geenayo, Abaalmarin la siinayo, musaabaqaadkaas la sameynayo oo jaa-iso la siinayo, waxaan isdhihi karaa dad kale waxawaaye way ku baraarugayaan.
Abaalmarin la siinayo.
Waalidiinta xitaa waxay u naqanay baraarug ayay u naqanaysaa inay dhahaan caruurtooda, ay dhahaan wiilkaas meesha uu gaaro ayaan kaa rabaa inaad gaartid. Marka waxaan rajeynayaa dhammaan qanawaadka amba muxuu ahay telefishinada Soomaalida inay kusoo daraan barnaamijyada ama communitiha, inay kusoo daraan barnaamij lagu talagalay dhalinyarada, musaabaqaadna ay ku bixiyaan.
Masalan haddii masalan hadda tusaale ahaan oo kale, hadda haddaan wax yar aan soo qaadno Soomaalideenna wadankan Ingiriis ku nool, Soomaali badan baa ku nool ama Yurub oo kale, haddii ardada iskuullada keenta dhibcooyinka sare ee Soomaalida Xaflad loo sameeyo, Lagu dhiirigeliyo, waxay abuuri lahayd in dhalinyarta kalena ay mataqaanaa ay nin kasta ama abaalmarino la siiyo.
Nacam, oo sax. xaflad loo sameeyo, weli maan arag. Nacam.
Marka waxyaalahaas waxay xoojin lahaayeen dhalinyarta.
Waa aniga Barnaamij aan ka qayb geli jiray qur-aan akhris ah, fikraddaas ayaan soo jeediyey oo ah in dhalinyarada aan muxuu ahay ku tafciilino ama ku tashjiicno In ay qur-aanka aan ka dhageysano, aan ku imtixaana, si qofkaas musaabaqaadkaas ee qofka ku guuleysto aan hadiye waxyaaba aan u siino. Barnaamijkaasna waan ku jiraa haddana waxa waaye insha Allahu tacaala hooyada Soomaaliyeed Sacdiye, waxaan ku dhahayaa, haddii aad 40 sano gudubta, ha isdhihin waqtigaaga wuu dhammaaday, ha isdhihin.
Sacdiyo.
Min almahdi ila laxdi ayaa cilmiga jira. Intaad dhalinyaro tahay amba cunug yar aad tahay ilaa aad ka gabowdo, aad muxuu ahay qabriga lagaa geliyo, cilmiga waxaa laga maarmaan ah inaad baratid waxa aad Ilaahay subxaana wa tacaala ku cibaadaysa lahayd. Waa waxaan aad awoodid. Ilaahay caqli ku siiyey, caqligaas aad xumaatada iyo wanaag ku kala saari kartid. Caqli ayuu ku siiyey aad ku xifdisid diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, wanaag ay ku xifdisid. Walidaalika waxa waaye weli rajo ayaa leedahay, weli waxaad leedahay waqti. Qof waxaa tahay maanta hadlaya, qof waxaa tahay muxuu ahay caaqil ah, qof waxaa tahay wanaaggaas mar walba ku socdo.
Marka wixii ka toobadkeen, wixii tegey, wanaaggana hadda booda.
wixii tegey ka toobadkeen, Maanta waad awoodaa. Walidaalika waxa waaye dadka dhallinyaradane waxaan dhihi lahay, maamadaa soo hadashay tusaale ayay idii tahay. Maanta waqtigeeda haddaad gaartiin, sida ay idii hadda u shalaynaysa ayaad ka shalaynaysiin. Walidaalika shaacirkii wuxuu yidhi: "Alaa layta ashabaabu yacuudu yowman fa ukhbiruhu bimaa facala almashiibu." Macnaha waatan hooyada waa beydkan iyo hooyada waa isku mid. Macnaha dhalinyarnimada waxay igu samaysay dhibka aan muxuu ahay.
Waxaa kaloo jira, Sheekh Axmed, si oon u dhiirigelino Sacdiyo iyo dadka lamid ah. Waxaad arkaysaa taariikhda Islaamka dad iyagoo 40 sano jira waxbarasho bilaabay, Oo noqday kutub qoray, oo noqday culimo, sida Kisaa'i oo kale, cilmiga luqada.
Waxbarasho bilaabay. Ibnu Xasmi raximah Llahu tacaala waxa waaye dhowr iyo wuxuu bilaabay sanado asagoo saas u bilaabay. Marka 40 sano ka sareeya.
40 ka sarreeya iyagoo bilaabeen.
Marka waxa waaye ha ka quusanin ayaan dhihi lahay Inaad waxbarashada aad waxbaratiin, ha ka quusanin.
Waxbarashada.
Waxaan isdhihi lahayaa dhalinyarada waxaan u malaynayaa inay isdhahaan fatradan ama marxaladan waa marxalada ay aad ka waqti badan raaxa iyo istimtaac iyo tamatuc iyo ziinadan iyo adduunyadan aad ka faa'iidaysan isdhehaysin. Waa maya. Waxaad ogaatiin dhalinyarnimadiina waqtiga adduunye inay ku dhammaan karto adigoo dhalinyaro ah, Inaad ku geeriyoon kartid adoo dhalinyaro ah.
Aad iyo aad.
Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaq waa ku min walan yuakhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha. Walidaalika waxaa lagaa baahan yahay inaad marxaladaas aad ugu faa'iidaysatid insha Allahu
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baan kugu mahadcelinaynaa Sheekh Axmed Daawuud Maxamed oo maanta barnaamijkeena nagala qayb galay oo mawduucan dhalinyarta iyo waxqabadkooda aad baan kugu mahadcelinaa.
Jazaaka Allahu khayran insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiik.
Waxaa kaloo mahad ballaaran aan u celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, kuwana soo wacay iyo kuwa aan soo wacin u suurtagal wadeen soo wacan iyo kuwana daawanaya dhammaantood. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa bahda Somali Channel meel kasta joogto iyo farsamo yaqaanada barnaamijkan, Saciid Fadhaaye iyo Cabdulaahi Yaafarno. Intaan kaa kulmi doono barnaamijka mid lamida, waa Maxamed Sheekh Aadan oo idinla assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.